Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in diyaaradda Buuhoodle ay fidmo soo wado, dagaal sokeeyo soo wado. Hawshii muddada dheer qaadatay ee Ilaahay kuu guuleeyey nabaddeeda iyo dejinteeda ee beelaha Baha Khayr, waxaa asal u ahaa dhicitaankeeda qaad buu ahaa. Fidmo aan qaadkicinna adduunka kama dhacdo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddaan qaadka diyaaradda Buuhoodle laga joojo deegaamada Itoobiya iyo Buuhoodleeda ay ka degto, inay fidma ka dhalan doonto iyo isku dil. Waxaanu ka shaqaynayaa Dayibka diyaaraddu u degto, wiil Sirmaqabe la yidhaahdo oo reer Cali Geriya, hadal xun afka lagama dhowre, iyo Jaamac oo Jaacwaraabo reer Caligeri isna Bookh u joogo dadka u xidhxidha, inay isku laayaan qaadka Qayaadii Caligeri.
Waxaan doonaynaa in nalaga joojiyo, mar haddii shaqadiisii laisku garan waayey, mar haddii ay dhallinyaradayadii iyo ganacsiyadii ka shaqaysanayey ay isku qabteen oo iskaga hor yimaadeen oo qaybo u xidhxidhan tahay. Waxaanu doonaynaa in nalaga joojiyo.
Arrinkaa Jaamac Waraabe iyo arrinkaa ninka la yidhaaho Dayib iyo arrinkaa ina Sarmaan ay ka wadaan qabalaha Domco, horta aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaa la rabaa, madaxweyne Cagjarow, arrin hadda ka hor aad ka shaqaysay beelaha Baha Khayr, maantana ay ku midoobeen in laga dhexdhaliyo Caligari iyo Qayaad. Waxaa ku xidhan magaalada Bookh oo cuno afduub loo haystaa laba nin oo odayaala oo ka mida ganacsadayaasha Khayr Cabdi.
Saaka waxaannu halkan ka duubaynaa shir jaraa'id maanta oo taariikhdu tahay 27-kii Nofembar, annagoo ah odayaasha beelweynta Khayr Cabdi Qayaad. Baaqayagaas wuxuu ku socdaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Mudane Mustafa, waxaannu ka cabanaynaa hoggaanka nabadgelyada degmada Bookh, Jaamac Waraabe, ahna kusimaha guddoomiyaha hadda, wiilu adeeru yahay loo yidhaahdo Sirmaqabe, ninka diyaaradda Buuhoodle u degtay la yidhaahdo Dayib, kuwaasoo ay ugu afduuban yihiin niman ka mida beesha Khayr Cabdi degmada Bookh, kuna xidhxidhan yihiin. Waxaa dhacday in uu Dayib wado fidmo ka doonayo inuu isugu laayo beesha Caligeriya beesha Khayr Cabdi, taasoo ku saabsan qaadka. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, uuna ku gacan siinayo ninka degmada Bookh ah hoggaanka nabadgelyada Jaamac Waraabe. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in diyaaradda Buuhoodle ay fidmo soo wado, dagaal sokeeyo soo wado. Hawshii muddada dheer qaadatay ee Ilaahay kuu guuleeyey nabaddeeda iyo dejinteeda ee beelaha Baha Khayr, waxaa asal u ahaa dhicitaankeeda qaad buu ahaa. Fidmo aan qaadkicinna adduunka kama dhacdo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddaan qaadka diyaaradda Buuhoodle laga joojo deegaamada Itoobiya iyo Buuhoodleeda ay ka degto, inay fidma ka dhalan doonto iyo isku dil. Waxaanu ka shaqaynayaa Dayibka diyaaraddu u degto, wiil Sirmaqabe la yidhaahdo oo reer Caligeriya, hadal xun afka lagama dhowre, iyo Jaamac oo Jaacwaraabo reer Caligeri isna Bookh u joogo dadka u xidhxidha, inay isku laayaan qaadka Qayaadii Caligeri. Waxaanu codsanaynaa dadka Jaac ugu afduuban Bookh in si degdega xorriyaddooda loo siiyo. Jaacna degmadaa inaad, mudane madaxweyne, ka qabato Mustafa Cagjarow baanu kaa codsanaynaa. Jaac Waraabe qaadkaa fidmada soo wadana nala ka joojiyo.
Waay, bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa bulshada halka fadhida iyo bahda saxaafaddaba dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed ee dadka Islaamka oo dhan. Sidaas khiyaarkii iga horreeyey uu ugu warramay, baaqayagani wuxuu u socdaa dowlad deegaanka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Madaxweyne, baaqaas horey aan u sii deynay intaa lasoo magacaabay iyo mashaakilka meeshaa ku soo jira waa ka warbixinnay. Waa qaadkaa, waa inta wadata. Saakana waxaanu baaqayagaas ku salaysan yahay dee rag baa u afduuban lagu xidhxidhan meesha la yidhaha Bookh, Jaac Waraabe. Marka horeyse horta waxaan codsanaynaa raggaa xorriyadeeda in loo soo celiyo, si deg dega loogu soo celiyo. Marka labaad waxaanu raacinaynaa qaadkaasi wuxuu horseedu yahay fidmo, waa fidmo abuur. Sidaasi qodbaha hore loo soo taabtayna, mushaakiladii sokeeyaha dhexdiisa ka soo dhacay waxay ka bilaabmeen qaadka iyo mukhaadaraadka. Waxaan doonaynaa in nalaga joojiyo mar haddii shaqadiisii laisku garan waayey, mar haddii ay dhallinyaradayadii iyo ganacsiyadii ka shaqaysanayey ay isku qabteen oo iskaga hor yimaadeen oo qaybo u xidhxidhan tahay. Waxaanu doonaynaa in nalaga joojiyo. Mar haddii si ninka la Yaasir Maqabe iyo Dayib iyo Jaac Waraabe iyo bulshadaa ragga aanu soo magacawnay, ma aha bulshadoo dhan ka caban mayno, waa nimankaa gaarkaa wey. Xigaal baan raggaa nahay, tool baan nahay.
Dad isjecel baan nahay, dad wada dhashay baan nahay, dee cidna iskama kaaya xigto. Laakiin waxaanu cabatinka iyagu uu saaran yahay wiilashaa iyo qaadkaasi inayan noo horseedin, inayan dhib noo horseedin. Saakana raggii qaar u xidhxidhan yahay. Hawshaas soo gacangeli, si degdegana wax uga qabo. Raggaana waxaanu doonaynaa in loo soo celiyo xorriyaddoodii, xorriyaddoodii in loo soo celiyo, si degdeg in loogu soo celiyo. Oo halkaa fidmo kale ayay ka abuuran. Waa dowlad deegaankii, waa dalkii Etoobiya, dadkuna waa wada joogaa, waa wada joogaayoo dee waxaa dalku ku dhisan yahay waa dowladda weeye. Meeshaan ka wada tirsannahay, shaqadayadaa wiilashaa shaqadoodaa meesha wada ahayd. Hase yeeshee waxaa ka yimi qaabxumadaa iyo isqabsigaa iyo xadhiggaa iyo qaabxumadaasaa ka timi. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa qaadkaa in nalaga joojiyo, raggaana xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdiqaadir Xirsi, waxaanay afhayeenka beelaha Cumar Cabdiye Khayr Cabdiye Waqooyi Bari. Arrinkaa Jaamac Waraabe iyo arrinkaa ninka la yidhaaho Dayib iyo arrinkaa ina Sarmaan ay ka wadaan qabalaha Domco, horta aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaa la rabaa, Madaxweyne Cagjarow, arrin hadda ka hor aad ka shaqaysay beelaha Baha Khayr, maantana ay ku midoobeen in laga dhexdhaliyo Caligariya Qayaad. Waxaa ku xidhan magaalada Bookh oo cuno afduub loo haystaa laba nin oo odayaala oo ka mida ganacsadayaasha Khayr Cabdi oo muddo badan ahaa qaadwalayaal. Labadaa nin waxaa afduub ku xidhay ninka la yidhaahdo Jaamac Waraabe, kaas oo afduuba wax allaaliya wuxuu danihiisa ku arki waayo oo hoos taga ina Dayib iyo ina Sarmaan. Maamulka dowlad degaanka Soomaaliyeedna waa maamulkii xalliyey arrinkii cuslaa ee hadda ka hor dhacay ee beelaha Khayr Cabdiya Baarsame ka dhacay. Marka waxaa weeyaan waannu cambaaraynaynaa, madaxweyne, aad baanu kuu salaaminaa. Arrinkaa iyo diyaaradda filmada cusub soo wada iyo dagaalkaa maanta laga dhex wado beesha Khayr Cabdiya beesha Caligari, waxaannu rabnaa inaad joojisay, madaxweyne. Beelaha Khayr Cabdi iyo beelaha Caligarina arrinkaas in dib looga wado aad baan u cambaaraynaynaa, madaxweyne, waana ku salaaminaa. Arrinkaana fareegeli, fareegeli, fareegeli. Waana ku salaaminaa, madaxweyne Cagjarow.